Halkani waa degmada Agabar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley ee maanta muujiyay cududa taageero oo ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland iyo ururada. Agabar ayaa muujisay si ay u garab taagan tahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina sitay astaanta calanka xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqaya halkudhige ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye siduu mar labaad usoo noqon lahaa loona dhisi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye ku-xigeenkiisa Saajin. Agabar ayaa waxaa maanta kala qayb galay dabaaldega taageerada maalinta ololaha xisbiga Kulmiye xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo sidoo kale Mustafa Cali Ciise oo ka mid ah guddiga kambeynka ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Agabar, Uqaal Salaadiin iyo Marjaraf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Raggay Somaliland ka go'an tahay baynu u codaynaa, sow maaha? Kulmiya dhiiggeennu raacay, sow maaha? Weligeenba waynu ahayn, sow maaha? Boqortooyuu ka noqonayaa dalka marka uu soo baxo madaxweynahana. Waxaanu leenahay deegaamada halganka ku sunta sida Agabar oo kale albaabada hore uga fur. Wasalaam.
Teenu soo maahayan Muuse Biixi Cabdi siino codka, soo Muuse ma siino? Mar labaad baynu soo celinaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hurayno halyaygiisa uma hurayno, halyaygiisa uma hurayno, majaahidkiisa uma hurayno ee dantiisa iyo danihiisaba inoo daadiyey, isagoo maalintii holicu dhacayay baayilaadka ahaa soo caynta muu inoo gelin. Maanta maxaynu sow ma garab taagnin? Sow ma cadaynayno? Codkeennu sow maaha Kulmiye?
Waxaan leeyahay, ma cid bay maanta ka maqan tahay inaynu Muuse codka siino? Maanta sow diyaaruma nihin? Maanta ma cid kalaynu u haynaa? Haddaba Somalilandna cid kale looma hayee, maanta Muusaa loo hayaa, Muusaa loo hayaa. Geesigaa u soo halgamay baa maanta Somaliland badbaadadeeda loo hayaa, cid kaloo loo hayaa ma jirto. Waxaan leeyahay, Somaliland Muuse horena u soo badbaadiyo, halkaas soo gaadhsiiye ixtiraaf raadinteeda iyo aqoonsigeega. Maantana meel ka sii horraysa inuu ina gaadhsiiye mooyaane, ma filayno inuu meel dambe ina dhigo. Miyaynu filaynaa? Miyaynu filaynaa inaynu dib u gaabinno? Miyaynaan innaguna isdhigna, farteenna aynugu hiilinno?
Xisbiga Waddani waan ka noqday. Kulmiyaynu dhisannaa, Kulmiyaynu nahay. Waxba wixii aan meesha xisbiga aan ku arkay waxba lama sheego, kolley siyaasigu wax badan ma sheego, laakiin maanta hawl baa inoo taallaa, hawshaasoo ah in aynu u diyaar garowno sidii aynu u codayn lahayn. Maalmo kooban baa hadhay.
Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalintii ugu horraysay ee ololaha xisbiga Kulmiye aynu bilownay shalay casarkii ilaa imiga haynu ku jirno, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Isku soo bixii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye ololihiisa maalinta koowaad, taasoon u taagnayn tan iyo shalay gelinkii dame maqribkii laga bilaabo ilaa maanta oo aynu joogno salaad maqribkii ka hor, sida ay dadku isku soo abaabuleen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waanu mahad celinaynaa. Degmada Agabar aad iyo aad bay ugu taageersan tahay xisbiga Kulmiye, loona sheegi maayo, waa xisbigoogii, xisbigaasayna u codaynayaan. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uma codayn karaan. Soo ballanteennu maaha inaynu xisbiga Kulmiye u codayno? Dhammaanteen ba aan soo diyaargalowna. Waa maalinta 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu madanaynu u codayno xisbiga Kulmiye.
Xilligaa u taagannahay xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye wuxuu nagu hayaa Agabar, haddaan degmada Agabar nahay, xarakaad badan, jacayl badan, dhammaan Somaliland baa nagu haysaa. Aasasayaashii ka soo jeeday SNM xus gaaray nagu leeyihiin, si gaaraan u xusuusannaa. Waxaanu leenahay Kulmiyo ha jiro, Kulmiye ha jiro, horaa u maro. Dhammaantiinna waxaan leeyahay, waxay noo ballanaa codka Kulmiye waa in loo diyaargaroobo, qof walba waa inuu soo diyaarsado kaarkiisa gacan.
Innaku waan ku hiranaynaa, saw maaha? Waan ku hiranaynaa, saw maaha? Magiciisa ayaan sidanaa, had iyo jeer magiciisa ayaan sidanaa. Xusbigan marya cawska ee faqashtay Xamar inagu wada, inagu shaqo kuma lihin, inagu shaqo kuma lihin. Waxa weeyaan Anigu waan soo dacaamiyey, waana soo arkay. Muddo toddobaad ilaa adigu bil iyo 7 cishaa ayaan dhex joogay. Wix arrinkiisoo dhanba waa faqash, wuxuu ku hadlaaba waa faqash. Anigoo markaasi xubinta garabka haweenka aan u qaabilsanaa oon maxay haytay aan maxay hayday markaasi aan ahaa garabka haweenka, waxaan arkay waxaan jirin wax meelo kale ku xisaabtamaya. Dabeetana adu camala CID un baan ka noqday, CID un baan ka noqday.
Taasi waa taasoo waxay noo ballana maalinta la codaynayo, nin walba codkiisa halku ridayo waynu ka ballansanayn. Taa markaan ka tago, halkan waxaan kaga sheegayaa in yaroo tilmaana. Agabar dhallinyartan ku nool iyo ummaddan ku nooli saaka joogta halkan imiga.
In yar baan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo xusbiga Kulmiye, dadka anigoo ku hadlaya afka degmada Agabar, waxaan u sheegayaa dadka wax waliba cid kasta oo deegaanihiba waxbay asal u leedahay. Annagu haddii aanu nahay degmadan.
Cimriga kuu daayo mar labaad baaba laga sheekaynay. Annagu waxaanu ku leenahay mar saddexaad, hadduu Ilaahay cimriga kuu daayo hee waad soo noqonaysaa, waayo dalku uma baahna wax dib u celiya, uma baahna nin fadhiga ku lulooda, uma baahna nin ka seexda, wuxuu u baahan yahay nin u soo jeeda. Dadkan xoola dhaqatada, qof walba adhigiisa markuu xeeraysta ardaabu ka hor samaystaa. Innaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadh iyo habeen wiil noo soo jeedaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka horumarka iyo ku suntan ictiraafka. Markaa innagu haddaan ree Agabarnahay, waxaynu nahay dhal mujaahid. Waxaa halkaa inooga muuqata taaladii Raaga Bidaar, Allah u naxariistee. Markaa innagu dhal mujaahid bay nahay, inaynu halkaa xusbigaa Kulmiye ee mujaahidiintu hoggaaminayaan inaynu ku suntanaanno ayaa laynooga baahan yahay. Kollay dad aan qaranka iyo dalkaba aan dad u hayn, aan dan u hayn, inay maanta codina weydiistaan waa xaaraan weeyaan. Kollay waad ku mahadsan tihiin. Laba qodob baan isfaraynaa uun. 13-kii bisha Noofembar waxaa ka hadhay maalmo kooban. Kollay calaamadiina maanta waad haysataan. Inaynu sanduuqa codka ku hubsanno unbaa muhiima. Kollay waan idinka mahadnaqaynaa ree Agabar sida ballaadha isku soo baxdeen. Weligiinba Kulmiyaad ahaydeen, aasaasayaashii baad ahaydeen dhammaantiin. Waxaan leenahuun waa inoo 13-ka Noofembar.
Maanta waa maalintii 28-kii bishii 10aad 2024-ka. Waa maalintii uu doorashada madaxtooyada ee 2024 ilaa 2025-ka qabsoomaysay, bilaamaysay 5ta sannadood ee soo socda aynu ugu baxnay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed in loo dareero gobollada dalka iyo degmooyinka, loona xuso isu soo baxyo taageero loogu muujinayo xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Xalay ilaa maanta waxaa socday dabaaldegyada isu soo baxa ah oo ka socday dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, oo ay dadku ku muujinayeen taageerada iyo shucuurta iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye oo aan laga seexan magaalooyinka dhammaantood. Saakana fagaarayaasha khayriyada lagu soo kallahay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kaga qayb galay, uu ka qayb qaatay saddex magaa afar magaalo, saddex magaalo, isagoo tegay magaalada Burco, magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysaba, khudbadihii uga jeediyey dadweynihii isugu soo baxay halkaas. Haddii laha idhaana 3 maalmood ayay noo soconaysaa. Maanta 1 bay noo ahay.
Waayalan Xaji, telefishinka qaranka.